Baalbaalka ma gadaa macnaha?
Walax qadar Alla ku dhaca waa.
Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid.
Maamadu waa hooyadaa?
Haa, maamada inta ka marta yaa baasa faraa ka soo jarabe.
Famil dhan oo mooto wada saaran uu baaska uu ku shubay.
Saana u ridamiya kor murdi.
Ciyaal weerar ay soo fooday u dhah.
Haddii qof hortaada taagan uu xabad kugu soo rido, meeshay kaaga dhacaysa way caddaa, mudan guddoomiye.
Daas ma gasha mise ma gelin, doodaa ka qabtaa?
Dhaawacaas aniga si kasta ma aan u geysan, si kama aho u dhacay. Qor aan sifeeyhayay ayaa ninka la dhihi jiray hal baaloota aan ka riday ay ka fakatay. Sidii yaa ninka la dhihi jiray laygugu yimiday goob ganacsi oo anugu aan joogay oo anugu aan iska lahay oo dabakaayo meel iiga furana dhibaa geysataa lay dhahay, dacwaa laguu qabaa. Sidii aana laygu soo xiray, guddoomiye.
Macnaha qoriga markaa sifeeyeysid saana u ridamiya kor murdi.
Dadaba u yidhi hal baalootaa ka fakatay marka.
Qofka intuu joogaa markaas iga dhacaysa?
Meeluu jooga maba aqooninba aniga.
Qofkaas soo horjeeda maaha miya?
Qof iga soo horjeeda ma ahayn.
Intee ka shaqaysanaysa? Intee ku taallaa dabakaayada joogta?
Maray Suuliyaa la dhahaa.
Mara Suuleya?
Maya, Maray Suuley kaloo Madiino meel ah ka tirsan waayo, masaajidka Abagade dhinaciisay ku taallaa.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cali Boorow keliya dhaawacan hadda uu geystay xafiisku kuma uu yaqaanee, waxaa jirto cabashooyin badan oo hore galfayl oo uga furnaa xafiiska cabashada oo qaybta cabashada xeeraalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo looga cabanayay markaas qalqalgelin iyo inuu xabado ooda uga qaaday nin ku xanaanaysta mooro geel. Laakiin eedda hadda aan u haysanno oo loo uu u taagan yahay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waa dhaawac. Dhaawacaas sidee ku dhacay marka, mudane guddoomiye? Dhaawacaas wuxuu ku dhacay eedeysanuhu isagoo hor fadhiyo dukaan yar oo tabakaayo uu leeyahay, tabakaayadaas oo ku taalla Kaabagoday, ayaa waxaa soo maray mooto ay saaran yihiin dhibane Maxamed Calas Cabdulle iyo familkiisa qaybo muhiimoo ka mid ah. Wayba ku dhammaayeenba, walaashiisaa la socotay, hooyadiisaa la socotay, walaalkiis kalea la socday. Muxuu xabadda ugu furay oo uu ugu furay? Sidee nal iigu soo ifiseen? Mootadana nal maba u daarnaynba, baakinka keliya u daarnaa. Ilaahay waxba kuma yeelin familkaas, inay ku halaagsamaan ayuu rabay isagu, laakiin Ilahay waxba kuma gaarsiin. Wiilkaas keliya oo ka mida familka, Maxamed Calas Cabdulle la dhaho, ayuu dhaawac ka soo gaaray gacantan. Dhaawacaasna in la kabo oo muddo ayay qaadatay. Bishii sideedaad waaye dabcan markii ay dhacdadu dhacday. Haddeertana isagu soo yara kabsaday ayuu joogaa dhibanaha.
Wax ku gaarin adiga?
Anuu laamiiraha ka imaada maaragt oo xaafadee u socdo. Ninkan Maxamed Cali Borow laa wuxuu joogay adiga meel oo tiisa oo sheeg qandalad oo community oo sigaarka xas lagu gado oo joogay. Ninkan waa u soo dhawaanay, mootaa saarnaa maano. Markaa u soo dhawaanay adiga leer damiyo waxaas nama dhihin, sidiisoo baaska faraha nooga jaray. Marka adiga uun waxaa ahayn aniga iyo famil dhan lix qof macalmaamada ahayn oo adda ah. Marka adiga markay saas aad waa xabada ugu dhacday inta gacanta igaa dhacda, tan waa jaanta biraa ku jiro, laba qalinaa maray. Marka alxamdulilah hadda saas waay waxay gaarin.
Adiga mooto ma wadaa?
Makaanig baawra ahay.
Marka mootada aad maa wadi?
Maya, mooto waa saarnay, laamiraa kasoo kidaysanow.
Adiga iyo?
Aniga iyo maamada iyo macalimaha.
Maamadu waa hooyadaa?
Maamada ma eedada waa.
Eedadaa waa.
Haa, maamada inta ka marta, aniga laa ilaah inta ku aadiyay gacanta.
Sababta u ridaa maxay leedahay wille?
Sababta uridaa wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa meeshuu jooga, meeshiisuu joogo.
Muxuu qabtaa asaga oo ka shaqeeyaa?
Dukaan oo qandaladuu leeyahay.
Muxuu ku leeyahay?
Dukaan oo qandalad oo adiga oo macnaha balwada ay xas lagu gabo.
Meeqa qalinaa marte?
Adiga uun biro oo shilka oo bannaanka iyo gool guraha mara, laba qalin.
Hadda marka saan waa dhigi kartaa?
Mama, adiga gacanta sidoo hore maa saan bis waa haaf kas waay, laakiin saan kasta waa iska runta, laakiin waa shaqaysan jir, laakiin hadda ma shaqaysto.
Shaqadaa ka shaqey jirta ma ka shaqey kartid?
Maya, ilaa biraha laga baxsho ma laga shaqey karo.
Maxaa dalbanaya? Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Waxaa ka codsaa ninkan inaa haqiya meel laga saaro.
Markii ay xabadda kugu dhaceysay, asiga meeshuu taagna iyo adiga waa kala fogeedeen, masaafo in idiin dhexaysa soo
Maya, masaafo sanoma dhicin, wadda oo liibare eed maanoy asla waddada saan u taagnay, qof difaac ku jira camleeti.
Qof oo sandaqadiisa ag taagan oo qor iska haya oo keliya ayuu ahay, soo maaha?
Haa, oo difaac ku jira camleeti.
Oo keliya xabadda oo kugu dhacday waxay xabad soo fakatay, soo maaha?
Yaa baaso faraa ka soo jarabe, haa, hal xabad eh baaso faraa ka jaray.
Adiga ma sheegi kartid in asiga ka fakatay ama inuu adiga kula jeedo, ma sheegi kartid oo ma cadey kartid, soo maaha?
Kulli uun faraha la soo jara maano, nin oo qasanad kuu faarujiye waayo.
Eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka. Goobtaas wuxuu ku lahaa dukaan. Waxaa weydiinaa asbaabta uu dhaawaca u geystay. Wuxuu ku jawaabay, mudane guddoomiye, ciyaal weerar isoo fooday u dhah. Sidaas laajilgeeda xabada ugu jawaabay. Xabadaasna waxaa dhaawac ka soo gaaray dhibanaha.
Mudan guddoomiye, eedeysane Maxamed Cali Borow, siduu xeeraalyaha sheegay, riboodyo badan station kiiskan hadda maanta maxkamadda hortaaganahay kiisas ka duwan oo ka geystay degmada Dharkeeley, hase yeeshee waa lagu guuldareystay in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin saldhigga waxaa yaala buug report informationka oo eedeysano walba reportka lagu diiwaangeliyo, buugga dembiyada dhacdooyinka oo saldhigga booliiska ku shaqeeya. Buuggaasaa maalin Ilaahay keena reportkiisa dhacdooyinkiisa ay gelin jirnay. Ugu dambeyn waxaa gacanta kusoo dhignay eedeysanaha 28-da bish sideedaad 2025-ta. Waxaan wax ka weydiinay dhammaan kiisaska ka yaalay stationka Dharkeeley, eedeysanahana wuu qirtay dhammaan.
Qorimaa 6 saac habeenimo la sifaystaa, guddoomiyow? Qof oo hor fadhiyo oo meel jida fadhiya 6 saac habeenimo qoriga aad sifaysanaysid maxaa waaye? Askari kale lama joogin oo waardiyeynayo. Wax looji kale oo macquula maaha. Qori markii la sifaynaayo waa inuu qorigan wax kale oo waardiyeyn kara ama qori kale oo waardiyeyn kara oo in oo ag joogo waay. Qof keligiis oo qori meel la fadhiyo oo xaafad dhexdiis fadhiyo oo qori sifaysanayo wax macquuloo logically maaha. Mideeda kale, mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cali Boorow dacwooyin saddex dacwo ah ka timi oo saldhigga OB-ga laga qortay. Xitaa adeerkiis aabbihiis la dhashay hadda kahor dacwo nooga yimid, intuu u tegey uu xabado uu eber uga dhigay. Waxay halkaas nooga cad eedaysanahan inuu nin yahay eedaysana khatartiisa leh. Famil dhan oo mooto wada saaran uu baas ku faradqabada uu ku shubay. Ilaahay muxuu qadaray inuu dhibanaha uu gacantan uu ka naafoobay oo uu yahay nin dhallinyaraa oo mechanical ku shaqaysto oo maanta uusan biro qaadi karin oo uu naafo ka dhigay lixdiisa lixaad oo qayb ka mida uu naafo ka dhigay. Ilaaha ka samata bixiyey maahaana intaas dhib ka weyn uu rabay inuu geysto, sababtoo ah qof qori haysto oo dad mooto shacaba oo saaran yihiin, dad badan ay saaran yihiin ujeeda oo baas faraqabada ku tuuray, wax oo uu la haray ma leh. Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xooga Maxamed Cali Maxamuud Boorow taliyihiisii guutadaan la xiriirnay, guddoomiye, aan xiriir la samayn. Wuxuu noo sheegay inuu muddo fakad ka yahay oo uusan meeshii loogu talagalay oo guutadiisii iyo ururadiisii ay ka howlgalaan maba rabo, magaaladaanu ku meeraysanaa, dukaan mukhaadaraadka lagu iibiyuu leeyahay. Waxaasoo dhan, mudane guddoomiye, dhibkaasoo dhan uu ku hayaa. Sidaas darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaa in eedaysane Maxamed Cali Boorow ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Jirto wax cad cadeynaya ama marag cadeynaya oo ag taagnaa xabadda marka uu ridaayo eedeysanaha, inuu si kas u riday ama inuu si kama u riday, qof cadeynaysa oo maxkamadda horteeda lasoo istaajiyey ma jirto. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama qodobkii 440 xafiiska waajib ka saarna uu ahaa inuu caddeeyo si aanay shaki ku jirin inuu dhacay faldembiyeed, eedeysanahana uu geystay faldembiyeedkaas, xafiiskan uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo inuu eedeysanaha geystay faldembiyeedka ku xusan qodobka 440. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhibanaha maxkamadda hortiisa lasoo istaajiyey su-aale ayaa weydiinay. Wuxuu maxkamadda horteedana ka sheegay dhibanaha in dhaawac loo geystay, weliba waqtiga dhaawac la geystan ee ahayd habeen waqtiga fiidkiisa hore, laakiin aysan ahayn habeen waqti dambe ah. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, sidoo kale dhibanaha maxkamadda horteeda wuxuu ka caddeeyey in eedeysana uu taagnaa sandaqad ama dukaan ay leeyihiin asiga iyo xaaskiisa. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in aysan jirin wax aqoon oo ka dhexeyso eedeysanaha iyo dhibanaha, taasoo, mudan guddoomiye, ku tusinaysa qof aadan aqoonin inaad iska hor istaagtid aadan xabad ama rasaas aadan ku furi karin, sababtoo ah wax kasta aad samaynaysa waxaa jirta qasad ama ujeedda u samaynaysa, maadaama aysan ka dhexaynin wax aqoona. Sidoo kale, maadaama aysan ahaynin dad aqoon ka dhexeysa ama cadowtinimo ka dhexeyso, ma jirto sabab oo muwakilkeyga Maxamed Cali Maxamuud oo xabado rasaasa ugu rido dad shacab ah, taasoo asiga waajib ka saaran tahay inuu dadkaas xuquuqdooda oo ilaaliyo ama oo difaaco oo bartagti gareeyo. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga wax uu qiraalka yahay inuu dhaawac geystay, laakiin dhaawac uu geystay waxa ee tahay oo keliya dhaawac si waafaqsan qodobka 446, kaasoo ah dhaawac kama ah. Sababtoo, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga asigoo joog sandaqadiisa, sida uu maxkamadda u sheegay anigana ila wadaaga xogtaas, waxa uu sheegay in asigoo samaysanayo ama nadiifsanayo qorigiisa ee ka fakatay hal baalooto, halkaas baalootan ee kaga dhacday dhibanaha gacanta. Sidoo kale, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, waxaa ku caddeynaya inay baalootada ka fakatay. Haddii uu asiga qasad ka ahaa lahayd ama kas ka ahaa lahayd inuu qofkan dhaawaco, kama dhaawici lahayn gacanta ee meesha hore uu ka dhaawici lahaa. Sidoo kalena muwakilkeyga uu sida uu warbixintu igu sheegeen ee ahayd asigoo qorigiisa sifeysanayo ee xabaddaas ee ka fakatay, welibana ee ku dhacday dhibanaha. Sidoo kale, mudan guddoomiye, inay xabadda ka fakato waxaa caddeyn kaaga filan maadaama xabadda ee uga dhacday dhibanaha gacanta, taasoo ku tusinayso qofka xabadda ridaaya haddii qof hortaada Uu xabad kugu soo rido oo weliba si kasa oo rabo inuu kugu rido, meesha ay kaa abaarayso ama meesha ay kaaga dhacayso way caddaa, mudan guddoomiye. Maxkamadan waxaa rabaa inaa usoo gudbiyo warbixin ah in ay jiro heshiis ama wadahadal ay wada galeen eedeysanaha ehelkiisa iyo sidoo kale dhibanaha ehelkiisa. Sidoo kalena waxa ay ku heshiiyeen dhaawacii, lacagtii ama magdhowgii ahaa ee ka heshiiyeen, lacagna ay isku afgarteen, lacagta inta ugu badanna ee familiga eedeysanaha ee bixiyeen. Hadda wax uwaarsan ay yihiin wax yar. Sidoo kalena markii aan la xiriirnay ehelada eedeysana, waxay noo sheegeen in bishan gudaheedaba inta u dhiman ee dhiibi doonaano, insha Allah, arrintaasna ee dhexda ehelka dhexdooda ee dhameeyeen. Haddaba mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aa usoo laabto qodobka 27 ee lala aqriye iyo 34 xeerka nabadgelyada guud ee wadooyinka, xafiiska xeer ilaaliya wuxuu kusoo eedeeyey muwakilkeyga qodobka 27 iyo qodobka 34. Qodobka 27 haddii la aqriyo wuxuu sheegayaa heesasho hub sharci la'aan ah, sidoo kalena qofka inuu ku dhibaateeyo shacabka. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maxkamadda horteeda taagan qoriga oo isticmaalay ama qoriga oo heystay ama qoriga falka dhaawaca lagu geystay ma aha qori si sharci daraa uu eedeysanaha uu ku heystay, ama mid ma yahay mid uusan asiga lahayn uu qof kale ka soo qaatay? Jawaabtu waa maya. Sababtoo mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga qoriga oo heystay wuxuu ahaa hub asiga uu leeyahay, weliba oo sharciyeysan oo ay dowladda siisay.
Bil oo mooto saarna xabado ku furtaa lagu dhahay.
Waxaas waxba kama jiraan, guddoomiye.
Haye, maxaa jira marka?
Xabaddaas waa iga fakata aniga, femilkaasna aniga walaxaan ugu talagalay ma ahayn, waana dadka aniga mas-uuliyadda iga saarneeday oo shacabka ahay. Waa kaas, walaxaan aniga aan ugu dan lahayna ma aha, walax qadar Alla ku dhaca waa.
Adiga maandooriyaa gadaa la dhahay, maandoori maa gadaa?
Waxaan gada ma lahan.
Dukaanka xag ku gadaa bakaayada?
Cabitaan iyo wax saasaa yaal, laba firinjeeraa ii furan, sigaar iyo tubaaka baalbaal iyo cabitaan maango iyo nooc kastaba ha noqdee. Waxaan in haddii laga soo helay dembigaas anigaa qaada.
Baalbaalka ma gadaa macnaha?
Haa, tubaaka baalbaal.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
Ii fadhiis. Fadhiga waa xiran yahay, fadhiga waa xiran yahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.